Waxaa markii ugu horreysay la ogaaday qorshaha Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qabsato xeebaha dalka Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah dalkaasi Jabuuti. Siyaasi Oromiya oo ka tirsan dowladda Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh. Siyaasigan ayaa sheegay inay dejiyeen istaraatiijiyad cusub oo ay ku qabsanayaan xeebaha iyo weliba dhul fara badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay markaasi haystaan kaartada iyo weliba qorshaha Soomaalida looga qabsanayo Jabuuti, Somaliland iyo weliba qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay qayb ka noqon doonaan qorshaha koowaad ee Itoobiya ay ku qabsanayso dhulka Soomaalida. Si hordhaca haddaan idiin xasuusiyo, Itoobiya waxay ciidamadii ugu badnayd geysay gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo. Waxay halkaasi ka xadhxadhatay garoomo cusub iyo weliba saldhigyo ciidan, waxayna awood ugu sheegatay dowladda federaalka inaysan ciidamada halkaasi ka baxaynin. Dhinaca kaleeto, waxay dagaal siyaasadeed kula jirtaa dowladda federaalka, iyadoo gebi ahaanba rabta inay fuliso heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, xuduudda deegaanka Canfarta iyo maamulka Somaliland waxaa laga abaabulay jabhado hubaysan oo la dagaalamaya maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Qorshaha ayaa ah in Canfar halkaasi laga hubeeyo, sidoo kaleetana ay dagaal iyo afgembi ay ku qabsadaan dalkaasi Jabuuti. Waana qorsho Itoobiya u sahli karo inay si fudud ay markaasi gacanta ugu gasho qaybo ka mid ah xeebaha dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaan ogeyn inay heshiis ay galeen, heshiiskaasi oo ah in 20 kilomitir oo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka xeebaha gobolada waqooyi, inay gacanta loo geliyo Itoobiya. Halkaasina waxaa gaadhay saraakiil sarsare iyo weliba ciidan ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Haddii aynu usoo laabanno hadalka siyaasigan, siyaasigan waxa uu sheegay qorshaha koowaad ee gebi ahaanba la rabo inay arrintan saldhig looga dhigo ama markaasiba ay fududayso waa in dowladda Soomaaliya tashuush iyo weliba dagaal lagaga furo dhanka gobolada koonfureed. Dabcan waa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka ee gobolka Gedo, oon ognahay in halkaasi la geeyey ciidan fara badan oo gebi ahaanba loogu diyaariyey inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii dowladdu ay ku adkaysato in ciidankooda ama ciidanka Itoobiyaanka halkaasi ay ka baxaan, sida qorshaha uu yahay dhammaadka bisha December. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in la bedelo ee dowladda deegaanka Soomaalida istaraatiijiyad ahaan qaabkay u dhisan tahay, calan hadday noqoto, caasimadda iyo weliba dhinac kasta, in gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida la burburiyo oo laga dhigo maamul markaasi ku milan maamulada kale ee deriska oo wax awooda aan lahayn oon lasoo dhex mari karin, Soomaaliyana aysan maamulkaasi soo tubaraaci karin. Horey waxaa inagu sheegay inay jirto qorshe gebi ahaanba lagu bedelayo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, calanka, ciidanka iyo weliba wax kasta oo astaana oo Soomaaliyeed oo ka jirto dowladda deegaanka Soomaalida. Waa qorshaha siyaasigan uu sheegay, iyadoo aan ognahay inay wafdi ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya weli ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay siyaasiyiinta iyo weliba maamulka madaxda maamulka sare ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ku wargeliyeen inuu qorshahaasi miiska saaran yahay oo ay tahay inay markaasi fuliyaan, sida ra-iisul wasaaruhu u rabana gebi ahaanba ay u fuliyaan. Waa qorshaha koowaad oo haddii dowladda deegaanka Soomaalida iyo astaanta Soomaalinimo ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gebi ahaanba la tirtiro, aysan jiri doonin wax markaasi Itoobiya ka hor istaagi kara Soomaaliya inay markaasi qabsato ama markaasiba Jabuuti ay ku duusho. Waxaan ognahay dowladda deegaanka Soomaalida inay tahay difaaca koowaad ee Soomaaliyeed ee dabcan ka difaacayo qoomiyadaha iyo weliba sidoo kaleeto dalkaasi Itoobiya, oo dowladda deegaanka Soomaalidu waxay gebi ahaanba ku tiirsan tahay oo ay gaashaan ka tahay Itoobiyadii dhannayd ayay markaasi ka ilaalinaysaa Soomaali weyn oo mida. Si kastaba, dhanka maamulka Somaliland waxaan ognahay in Itoobiya haatan galaangal weyn oo siyaasadeed ay ku leedahay, haddii ay noqoto madaxweynaha lasoo dooranayo iyo weliba doorashooyinka dalkaasi ee maamulkaasi ka jiro. Guud ahaanba Itoobiya waa ay ku milan tahay oo siyaasadda maamulkaasi Somaliland si weyn ayay markaasi Itoobiya haatan ugu dhex malan tahay. Waana arrin markaasi u sahli karto in Itoobiya oo isticmaalayso magac ictiraaf inay markaasi sidaasi ku dhex gasho maamulka Somaliland oo ama awood ciidan ay ku qabsato ama mid markaasi siyaasadeed ay gebi ahaanba kula wareegto. Walow dowladda Soomaaliya ay markaasi haatan sal adag ayn lahayn, ciidan awood leh oo maanta iska dhicin karo ama u babacdhigi karo ciidamada waddankaasi Itoobiya ayna haysanin, siyaasiyiinteennuna ay noqdeen kuwo markaasi gebi ahaanba dibad wareega oo maalinba waddan markaasi.
Ee kasoo miinguuriyo hadallo iyo weliba waxyaabo colaad sii abuuri karo, way adkaan kartaa markaasi in ay Soomaali oo isku duuban ay la dagaalanto Itoobiya, maadaama Itoobiya haatan ay kala dishay Soomaalidii oo maamul goboleed maamul goboleed gebi ahaanba ay maanta oo la kala safanayaan siyaasadda waddankaasi Itoobiya. Haddaba siyaasigan warkiisa ma aha war markaasi la dhayalsan karo, oo waxaan ognahay inay tahay xogtan xog kasoo fakatay oo gebi ahaanba ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay si weyn ugu baraarugaan. Dalkaasi Jabuuti arrintan kama uusan hadlin, walow Jabuuti ay jiraan wadamo ilaashada oo halkaasi saldhigyo ka samaystay, laakiin iyaga laftirkooda ma la isku hadlayn karo, oo wadamadaasi waxaa laga yaabaa inay Itoobiya ay gebi ahaanba gacan siiyaan, maadaama Itoobiya ay tahay Israa'iilta wadamada Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaan al.